Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo mahad iyo galladiisa noogu sugnaaday maanta goobtan aan taagannahay waa goobtii hawshii socotay isbuuca dhadhow ee dadaalka xabadjoojinta iyo ciidan kala qaadista iyo dhibaatada ka dhacday ee dadka beelaha walaalaha ay beeraha ay ku dagaalameen. Ayaan galabta waxaan u taagannahay ballanqaadkii odayaasha labada dhan ay noo sameeyeen, annagoo ah maamulkoodii labada gobol, wasiiradii, taliyaashii ciidamada iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxdoodii muddada isbuuca ku jirtay sidii dhibaatada ka jirtay colaadda soo noqnoqotay ee dadka deriska walaalaha ee beeraha ku dhex martay wax looga qaban lahaa. Waxaan ku guulaysanay in ciidankii la kala qaado sidii odayaashu noogu ballan qaadeen, dhankan ee reer Jalalaqsi iyo dhankan reer walaalaheen Ceelbaraf. Maanta waxaan kormeer u nimid inay dhaqan gashay xabajoojintii iyo ciidan kala qaadistii. Indhaheennan ku haynaa. Ciidamadii ayaa waxaan ku wareejinay aagagii walaaluhu ay ku dagaalameen. Ilaahay xamdigiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa, galabta waxaan u taagannahay in meeshii nabaddii aan ciidamadii ku wareejinno, annagoo ah maamulkii labada gobol iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii mataqaanaa ee ciidamada nabadgelyada halkan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.